Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Waxaan rabaa inaan kula wadaago war deg deg ah ama xaalad cusub oo kasoo korortay kiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir oo dalka Masar ku xiran weli. Dowladda Masar waxay diiday inay xorriyaddiisa siiso oo ay sii dayso guddoomiye Maxamed Axmed Amiir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Maxaa dhacay ama maxaa cusub oo soo kordhay? Masar waxay ka cadgoosanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama muddooyinkan oo dhan xiriirkooda uusan wanaagsanayn, khilaafna uu kala dhexeeyo. Masar waxay sheegtay in maxkamad uu ka soo muuqan doono Amiir, islamarkaana wax laga weydiin doono dalkugalkan sharci darada ah ee uu watay isaga iyo qaar ka mid a ilaaladiisa ama xubnaha wafdigiisa ka midka ah. Madaxweyne Xasan Sheekhna dhankiisa wuxuu ku guuldaraystay inuu Al-Siisi helo ama ay wada hadlaan, sababtoo ah waxaa lagu yiri waa mashquul madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al-Siisi. Haddaba ma dhici kartaa ama suurtagal ma tahay in khilaafka labada dal u dhexeeya darteeda koolka loogu dhegaysanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud? Macluumaad dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Muqdisho xaaladeedana weli waa meesheedii oo shacabka gurmad ayay rabaan, sababtoo ah weli dhibaatadii ayaa taagan, meydad ayaa la soo saarayaa, roob kale ayaa laga cabsi qabaa inuu do-o. Dowladdana dhinaceeda gurmad ilaa iyo hadda lagama hayo. Soo dhowaada. Marka waan eegi doonaa qoraalkan aad u jeedaanna xafiiska guddoomiyaha gobolka ayuu ka soo baxay, laakiin qof kalaa soo qoray, isaga sooma qorin, dad kale ayaa shaaciyey qoraalkan. Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad meel fog gaarsiiso oo aad sheergarayso, aragtidaadana xor ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, xaalad cusub ayaa ka soo korortay kiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir. Saakay ayaa lagu xiray dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Garoonka ayaa lagu qabtay isaga iyo xubno kale oo isaga la socday oo wafdigiisa ka mid ah. Waxaa la tilmaamay in lagu haysto fiisaha dalkaasi oo sharci dara ah ama dalkugal aan sharci ahayn ayuu haystay. Marka dadkii marka hore u sameeyey fiisaha ayaa wax ka qalday guddoomiyaha, dheydkii ayaa dhacsan, taariikhdii, waxyaabo kale ayaa ku qoran meesha oo aan ahaynba wixii laga rabay. Booliiska marka ku sugnaa garoonka ee Qaahira ayaa gacanta ku dhigay guddoomiye Amiir. Kadibna booliiska waxay weydiiyeen su'aalo kooban, su'aalihii ayuu si qaldan uga jawaabay guddoomiyaha. Kadibna waxaa la amray in xabsiga la dhigo oo garoonka saldhig ku yaalla ayaa lagu xiray. Waxaa hadda Masar ay sheegtay qoraal ay soo saartay in maxkamad ay la tiigsanayso guddoomiye Amiir, isla markaana su'aalo laga weydiin doono ama kiiskiisa hay-adda dambi baarista Masar ay baaritaan ku samayn doonto, sababtoo ah xitaa wuu isku sheegay isaga oo wuxuu yidhi waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya, oo aqoonsigiisuu watay, waa la yaqaanay, xiriira ka dhexeeyey labada dal Soomaaliya iyo Masar. Laakiin waa lagu adkeeyey oo waxaa la yidhi ilaa baaritaanka uu ka soo dhammaanayo halkan ayaad ku xirnaanaysaa, taasoo dabcan dhaawac ku noqonaysa qarankeenna, sababtoo ah guddoomiyihii gobolka oo dhammaa ama duqii magaalada in dal kale uu ku xirnaado saacado badan, dowladdii federaalkana ay la macaamili weyso dowladdan kale, dhibaato kale waayo oo soo korortay. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh xafiiskiisa waa la gaarsiiyey in xabsi uu ku jiro guddoomiyihii gobolka, iyadoo weliba musiibo ay ka taagan tahay caasimadda. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayey brotokoolkiisa ama brotokoolka madaxweynaha waxay isku dayeen inay wicitaano la sameeyaan dhigooda Masar, laakiin waxaa loo sheegay in madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi inuu kulamo leeyahay, mashquul uu ku jiro, jadwalkiisana uu buuxo. Adduunkana way ka dhacdaa oo sida caadiga ahba madaxda waqti ay leeyihiin, waqti ay shaqeeyaan, waqti ay nastaan. Marka brotokoolka la shaqeeya inta badan iyaga go'aamiya kulamada waqtiyada ay dhacayaan, haddii madaxweynaha taleefon uu u yaalo wicitaan ah, waxyaabahaas oo dhan. Marka maadaama xiriirka labada dal muddooyinkan uu xumaa, ma la dhihi karaa Masar waxay ka aargoosanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Masar ay ka carootay heshiiskii Etoobiya iyo dowladda federaalka ay gaareen, maadaama Masar iyadoo ay la safatay Soomaaliya haddana la khiyaanay oo dhabarka laga togtay? Masar waxyaabaha ay ka caraysan tahay waxyaabahaasaa ka mid ah oo heshiiska Addis Ababa iyo Muqdisho ayay ka xun tahay. Marka ma la dhihi karaa Masar way cadgoosanaysaa ama way aarsanaysaa? Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa la tilmaamayaa in isaga qudhiisa.
Uu wicitaano kale la soo sameeyey xitaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama isaga qudhiisa xiriir wanaagsan uu kala dhexeeya Masar, dalkaasina uu wax ku soo bartay, isla markaana uu kala hadli karo dalka Masar. Isaga xitaa dabcan dadaaluu wadaa oo lagu soo deynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Tan kale, dad badan oo ka falceliyey arrintan waxay leeyihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir sharci la'aanta dalka ka jirta ama Soomaaliya ka jirta miyuu Masar u maleeya, ayay dadka intooda badan leeyihiin, sababtoo ah adduunka garoomada iyo meel kasta ama dal kastaba sharciyo adag ayaa u yaalla, qofkii ku xadgudbana ciqaabtiisa ayaa la marsiinayaa. Marka guddoomiye Amiirna dabcan waxaa suurtagal ah inuusan markii hore iska fiirin fiisaha ama dalkugalka, isla markaana loo hoosgeliyey, taasina ay keentay in maanta lagu dhego, lana qabto, isla markaana xabsiga la geliyo. Tan kale, magaaladii uu duqa magaalada ka ahaa dhibaataa ka jirta, musiibaa ka jirta, roob kale ayaa laga cabsi qabaa inuu da'o. Weli shacabkii dhibaatada xalay ay saameysay ilaa iyo hadda xal ma helin, gargaar deg dega ma helin, bannaanka ayay jiifaan, guryaha qaarkood waa baaba'een, weli meydad ayaa la soo saarayaa meelaha qaarkood. Xaaladaas ayaa magaalada ka jirta. Dowladda kale ama laamaha kale ama xafiisyada kale ee dowladda ay arrimahan ku shaqada lahaana warkooda lama hayo, sida hay-adda maareynta musiibooyinka, xafiiska guddoomiyaha gobolka oo kale, mas-uuliyiin kalea jira. Haddii isaga xitaa la waayo, iyaga dhankoodana war lagama hayo. Marka xaaladahaasaa soo kordhay. Dhinaca kale, qoraal ayaa waxaa lasoo dhigay barta uu Facebooka ku leeyahay guddoomiye Amiir iyo telefishanka qaranka, waxaana laga dhigay in guddoomiyaha gobolka warqadan ay ka soo baxday. Marka waxaa lagu qarinayaa warkii ahaa guddoomiyaha gobolka ayaa xiran ama dalka Masar lagu xiray, si dadka ay u ogaadaan marka inuusan xirnayn oo uu qoraalkan soo qorayo. Dad kale ayaa qoraalkan daabacay, sida Yabo ninka la dhaho oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka, isagaa admin ka ah bogaga gobolka Banaadir iyo kan Amiir, isagaana bartiisa bartaasi kusoo qoray qoraalka. Qoraalka waxaa lagu yidhi marka, si shacabka loo qaldo loogana leexiyo xiritaanka guddoomiyaha, waxaa lagu yidhi qoraalka: guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa warbixin ka soo saaray xaaladda degdega ah ee ka dhalatay roobabka da'ay, waa roobabka ka da'ay caasimadda. Guddoomiye Amiir ayaa yidhi: roobabka mahiigaanka ah ee Xamar iyo agagaarkeeda ka da'ay waxaan xaaladaha ka dhashay ka qaadnay tallaabo kasta oo suurtagal ah, waxaana goordhow soo saari doonaa warbixin la xiriirta saameynta roobka. Sidoo kale gargaar deg deg ah ayaan gaarsiin doonaa dadkii ku waxyeeloobay roobka iyo daadadka ka dhashay. Wuxuu kaluu yidhi sidoo kale duqa magaalada ayaa intaasi kusii daray: waxaan weli howl adag ka wadnaa maaraynta saameynta roobka, annaga oo diyaarinay matooro tuura biyaha iyo booyado ka dhuuqa meelaha ay biyuhu fadhiisteen. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka oo ka hadlayay burburka soo gaaray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada ayaa yidhi: waxaa deg deg loo dhisi doonaa jidadka ay daadadka roobka burburiyeen, waxaana faraynaa shirkadihii waddooyinkaasi horay u dhisay inay mar kale dib u dhisaan laamiyo ka taya wanaagsan kuwii burburay. Turkiga ayaa inta badan dhisay waddooyinkaasi. Marka qoraalkan xafiiska guddoomiyaha ayuu ka soo baxay, laakiin isaga ma qorin, waxaa lagu qarinayaa xeritaankiisii dalka Masar. Marka waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh xafiiskiisa dadaalay wadaan, haddii xorriyaddiisa uu helo iyo haddii waxyaabo kale ay soo kordhaanba halkan ayaad kala socon doontaan.
Wallahi nin roobka magaalada aad uu u saameeyey, waddooyinku way go'yihiin, meel la mara ma lahan. Dhankan haddii aad aadda Madiino, Ceelqalow ilaa Buulxuwe intu dhexaysa horta way go'on tahay, maritaan ma lahan, waa bad caadi ah. Dooman inay ugu shaqaynaan ma ahane, wax gaadiid la yidhaho ka shaqayn kara ma lahan. Waddooyinka aad ay u wada gooyin. Hadda inta Soobo, laamiyaraha Soobo waad arkaysaa, zaa'id uu u go'on yahay. Dhankaas koraan saaka ka soo wareegtay oo garoonka xaggiisa waxaan soo arkay laami go'on oo hadda la dhisay oo weli wax gaadiid uusan marin, oo katarbiilka dhisay uu taagan yahay, meeshii laamiga ay ka soo dhiseenna go'on aan ku soo arkay dhankaas garoonka xaggiisa, waddada garoonka iyo Afisyooni isku xirta, laamiyaalkii oo cusbaayaa go'ayaan. Marka laamigii waddooyinka zaa'id ay u burbursan yihiin, wax maraya gaadiid ma jiro maanta, gaadiidku waa isku cagtiriya, xaafadaha la iska dhigta maanta, wax shaqaynaya ma lahan. Marka dhibaato zaa'id aa lagu qabaa waddooyinka. Waxa ugu wacanna waxaa waaye dadka dhisaayaan iyo kambaniyaalka oo aan si tayale laamiyaalka aan u dhisaynin, oo qaab igu sawir camal ku dhisaayaan, ma fahanti? Dhibaatada taasaa ugu wacan.
Maadaama xalay rooba riigmaan oo aad iyo aad u fara badan xalay ay da'een, gugac ay wateen, Waxaan laamigan aan waxaana dadka shacabka oo macnaha mootofeekam ku shaqaysto oo laamigan 24 sac saaran. Anaga fikir ahaan waxaan isleenahay inuu guga xalo meesha uu ku dhacay ama biriq ku dhacday meesha isleenahay. Aqliga wuu diidaya laami meel yar la jeexmo oo biyaha macnaha dadka korontada ama mactuubeenka marsinayeen inay biyaha meesha hoos ka galeen oo godka saas saa u weyn oo u qoday ama sheeg baashaas oo saas u furmatay oo birta ee laabmatay inay macnaha aqliga wuu diidan yahay. Badan haddii aan nahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho misne oo ku shaqaysto baasha la yidhahdo feeqo ama tugtug la yidhahdo, waxa aan isleenahay ama niyaddeena ama fikraddeena ahaan aan isleenahay inuu oo yahay biriq meesha ay ku dhacday, waayo biyihii saa macnaa ma yeeli karaan oo meel yar oo jeexma laamiga dhan macmu kala qaado. Laamiga Zoobay ilaa iyo macnaa wuxuu jeexan yahay oo burbursan yahay ilaa iyo CID da. Meesha hadda ugu daran isleenahay macnaha oo dhibka ka dhacay ama baawur ku dhacday waa meesha hadda aan taagannahay oo kasoo horjeedka Banaadir Mall.